Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Idris Jidha, waxaa laga yaabaa inaa istirahdeen, "Wow, qofkan maxay tahay caawa?" Hodana meeshaan laga sugi jiray moogta. Xoogaa dad dhowr ah soo galaano, insha Allahu tacaala. Waxa waaye barnaamijkii Integration TV, shaksi shaksi wax la wadaagaya ah. Waxaan rabaa marka horeeta inaan idin salaamo. Maasha Allah, Idris from Syracuse, New York, waan ku salaamay. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadimo Xerse. Walaalayaal, marka ugu horeysa waxaan idinka dalbanayaa videogan inaad share garaysaan, saaxiibadiina la wadaaga. Wanaagga kolley aan wadaagi doono in ay nala qaybsadaan. Waxaan idin sheegayaa marka ugu horeyso, meeshan Hodan Naaleeyaa ku taqaaneen, English bay ku bixi jirtay. Aniga magaceyga waxaa la yidhahdaa Luul Caraweelo Kulmiya. Hadda caawa isbaran doonaa, insha Allahu tacaala. Dadkii kolley Axaddii hore lasoo dhaafay Instagram live fiirsanayana kolley way qiyaasayaan, way og yihiin caawa sababta videogan uu usoo galay, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu noo saamaxo. Wacalaykum salaam Leyla Qalbi, waa ku salaama abaacayne. Ulajeedka wuxuu yahay, Hodon dhowr jeer ayaa waxaa la weydiiyey, "Afkii Soomaaliga kusoo dar Hodon, afkii Soomaaliga xagguu ka maqan yahay?" Marka Hodon London baan ku kulanay Axaddii horeeta, waataan dhowr jeer live isla soo galnay. Waxayna iga dalbatay aniga inaan maaragtay aan kala soo qeyb galo oo afka Soomaaliga aan waxyaalo badan aan ku qaybiyo ama idinkula wadaago cawada. Marka insha Allahu tacaala mawduuca aan ka hadli doono wuxuu noqon doonaa maareynta waqtiga iyo waalidka ilmaha yaryarka ah ku haysta qurbaha. Horta marka ugu horeysa aan iskiin baro, aniga waxaa la yiraahdaa Luul Caraweele Kulmiya. Waxaan ku noolahay waddanka Norway, khaasatan magaalada Oslo. Waxaan ahaa hooyo Soomaaliyeed, alxamdulilah, saddex caruura baan leeyahay. Maantana kuwa yaryar ma aha. Sharmaarke Xuseen, sorry, raalli ahaa, waxbaan sharaxaya moogtaha. Gabdhaha le salaanta maka qaadayo. Walaalahay Soomaaliyeed, yar iyo weyn, waarid iyo walaal, intaan waarid u ah, inta waarid ii ah, dhammaantiin waa idin salaamay, salaamullaahi. Cawada waxaan meesha hadeertaan aan idiin soo hor fariistay oon maaragtay isla wadaagayna, insha Allah. Waxay ku socotaa fariintaaneeto waaridka, aabba iyo hooyo, qofkay rabta ha noqoto, caruurta yaryarta ah haysta, kuna haysta siiba qurbaha, sababtoo ah qurbuhu wuu ka nolol duwan yahay, waa wax stress badan, waqtigu faras buu saaran yahay. Caruurtii iyo maareyntii nolosha iyo wax dhan baa is haysta. Marka caawa topigeena wuxuu ahaan doonaa, insha Allah, maareynta waqtiga iyo caruurta yaryarka ah. Waayo aniga hooyaan ahay, caruurtayda maanta, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, way waaweyn yihiin, laakiin ayagoo yaryar oo yicisyo ah, anigoo shaqaynaya ama marna wax baranaya ayaan nolosha soo maray. Waxaan rabaa marka walaalahayga kaleeto inaan la wadaago wixii aniga khibrad ahaan aan kasoo bartay, waxyaalaha ii shaqeeyey, waxa aan shaqaynin. Marka waxaan idinka dalbanayaa, insha Allahu tacaala, inaad la wadaagtaan saaxiibadiina, walaalaha kaleeto. Aad baa u mahadsan tihiin. Samsam Maxamuud, soo dhawow. Waxaad tiri waa inaad isku dartaan nooshkaha iyo Soomaaliga. Insha Allahu tacaala nooshka iyo Soomaaliga ma isku dari doono. Barnaamijkan Soomaali oo keliyahu ku baxaya. Norwejiga mar kaleeta aan u fikirno, insha Allah. Kan caawa, haddii Allah awoodda la idmo, Soomaali keliya ku baxaya. Marka haddii aan idiin bilaabo, saan sheegayba, waaridka Soomaaliyeed markay wadankii ay joogeen, caruurtu waxay lahaayeen deris, waxay lahaayeen ayeeyo, awoowe, waxay lahaayeen waxyaa dad badan oo ku heeran oo hooyada iyo aabbaha kaalmeynaya.
Qurbihii markii la yimid, waxaa laga yaabaa adiga inaad waddan kaligaa joogtidba. Maxaa laga hadlayaa, Bogsiiye walaal? Waxaa laga hadlayaa caawa maareynta waqtiga iyo waalidka caruurta yaryarta ah ku haysta qurbaha. Marka topiga taasoo ku socdaa iyo khibradaha inaan isla wadaagno iyo adinka naftirkiina inaan maaragta markaan cabaar horta waxaan sheegi raba aan hadlo, inaad wixii su-aala aad qabtaan aad ila wadaagtaan marka ugu horeysa. Laakiin waxaad ii sheegtaan, sawirku ma toosan yahay mase wuu qalloocaa? Ma hadeertaan muuqayga aada u jeedaan, sawirku ma qalooca oo ma janjeera, ma jiifa, habkay rabtaba ha noqotee, mase wuu toosan yahay? Monica walaal, waan kaa qaaday, insha Allahu tacaala. Salaamullaahi. Sidoo kaleeto fadlan ii sheega haddii uu sawirku toosan yahay, si aan maaragta usii wato hadalka usii wato. Haddii uuna toosnayn, sawirku uu idinka qallooco, waalasho saas u jiifana, ayadana ii sheega. Salaamullaahi maama Maxamed, waa ku salaamay. Waxa waaye waa okay, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay Sayid, jawaabtaadaas aada soo siisay. Waxaa jirta maaragtay markii qurbaha la yimid, waxaa dhacday annaga waxaan kusoo barbaarnay cunto kulayl lagu kariyo. Subaxii aroortii canjeera la dubaa ama waxbaa la kariyaa si wanaagsan, cuntadiiyo kulul oo la cunay ayaa lagu kala tagaa. Qadada sidoo kale, cashadana sidoo kale. Qurbaha markii la yimid marka sheekadii way bedelantay. Waxaa dhacday subaxii waxaa laga yaabaa 6da in laga wada kaco, waxaa laga yaabaa saddex caruuro, afar caruuro, shan, lix, toddobo, intay rabaan ha noqdaane, in aad kala maarayso ood kala dirto, adigina aad ama iskool aado ama shaqo aadaa lagaa rabaa. Waxa waaye nolol stress ah waaye. Stresskuna wuxuu dadka ku sameeyaa inuu pressureka ama inuu kiciyo cadaadiska dhiigaaga. Waalidka iyo caruurtooda xiriir badan kama dhexeeya, taas waa usoo noqon doonaa insha Allah. Laakiin hadda waxay ku socotaa caruurta yaryarka ah, calaashaan caruurta la geeyo xanaanada ama maaragta kindergartka meesha la yiraahdo, caruurta la geeyo inta ubadku ay joogaan ayaan caawa ka hadlaynaa, iyo maaragta habka waqtiga loo maareysan karo. Sababtoo ah stressku markuu tirada ka bato, sida aan ku bilaabay, waxa waaye adigiyoo kacsan, ilmihiioo wada kacsan, waxaa laga yaabaa ayagoo oynaya, ayagoo dharkii aa u gelin lahayd xataa uu midba dhinac ku tuuro, uu leeyahay aniga ma rabo, ma baxaayo, ma socdi, xataa in adigina farasaa qoob kugula taagan. Maxaa marka samaynaysaa? Waa adigii isnacay aada ubadka geynaysaa meel. Markii aad geysa xanaanada, dadkii kaala wareegaan, ubadka naftirkooda way kacsan yihiin, deganaan ma laha. Adiga waxaa baxaysaa damiirku ku xanuunaya oo isdhahaya, maxaa iga sii ah, waalid fiican ma ihi miya? Axmed, waan ku salaamay, salaamullaahi. Integration TV waaye. Hodon waxay joogtaa, maxay hayteen, hadeertaanita Somaliland ay ku sugan tahay, abaarihii ay aaday, brogaraamo badan idinla wadaagi doontaa. Sida aada la socotidba barnaamijkeeda Inglisha ku baxa. Hodan ayaa iga dalbatay oo in aan maaragta Soomaali aan ku hadlo, khibradda nololeed ee aan leeyahana aan la wadaago walaalaha Soomaaliyeed. Topic-yo kala duwan ayaan mari doonaa, laakiin cawada topic-ga ama mawduuca aan ka hadlayna wuxuu yahay caruurtu markay yaryar yihiin ee weli xanaanada aad geynaysid, adigina shaqo ama iskool ay ku sugayso. Hooyihii aabba hadday wada nool yihiin xataa, waxaa jirto labadooda oo keliya moogii, qof kaleeta ma laha, deris ku caawinaya malaha, ayeeya kuuma joogto. Hadday xataa waddanka kula joogto, meel kaley deganta oo dariska guriga kugu dhegan ma aha. Marka sidee marka ubadkii adiga oon qalaan raalli ahaada qalalaasa adiga oo kaa gelin ubadkii, adigina aadan damiirka ku xanuunin oo maanta dhan shaqada aad joogto aadan isdhibsanin oodan isweydiin adiga aaba fiican ma tihid miya, hooyo fiican ma tihid miya? Siyaalo waxaa jirta kolley loo xallin karo. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan inaan u sameyno. Aniga waxaan u sameynayaa ilmahayga dantooda. Tusaale ahaan, aniga Luul Caraweel ahaan, noloshayda qisay soo martay ayaa idinla wadaagaya.
Ani markayga ugu horreysay waxaan shaqo ka bilaabay meel caruurta lagu hayo oo xanaano ah. Caruurtii meesha lagu hayay anigoo ka shaqaynaya, saddex xilli ayaa la gelayay, sababtoo waxaa la furaa subaxii 7da aroornimo ama 1 saac saa u taqaanid, waxaana la xiraa 5ta galabnimo ama 11 saac galabtigee. Saddex waqti oo kala duwana lasoo galaa. Marka qof baa 7da furaysa, qofkaasi waxay ka baxaysaa ayadoo 2da duhurnimo. Qof baa waxay soo gelaysaa ayadana 8da, qofkaas waxay ka baxaysaa 4ta galabnimo. Qofna waxay soo gelaysaa 9ka iyo barka, qofkaas ayadaa xiraysa oo 5ta ayay ka baxaysaa. Aniga maskaxdayda marka maankayga wuxuu ahaa in aroorti ubadkayga dartooda aanan degdeg gelin, waxba gelinin shaqadii. Waxaan diiday inaan shaqeeyo oon qaato gelinka lasoo gelayo 7da aroornimo ama 8da, waayo waxaan islahaa 3 saacadood gurigaaga ilmahaaga adoon degdeg lahayn, waxba lahayn, buuq waxba uuna kugu gelin, cunug walba wuxuu raba usoo sameeyey, tartiibtiina gurigiina kasoo baxa, shaqadiina imaada. Shaqada markaa timaada, ayagana gey meeshooda, adigana shaqadaada qabso. Waxaa dhacday marka anoo tii samaynayo kana dhaartay in aan qaato labada gelinoo hore shaqooyinka la gelayo oo ciyaan galabtigii laga baxaayo, ayaan waxaan arkay waxaan aan leeyahay ilmaha dartooda u samaynaya saameynta ay caruurta ku leedahay. Waxaan arkay subaxii waa soo kacnay, waa isdiyaarinay, ciyaalka waa diyaar. Anigii baan marka waxaan ahay shaqadeydii lama gaarin. Haddaan wado ciyaalkii oon geeyo, weli saacadaa kasii harsan. Maxaan qabanaa marka? Ciyaalkan waxaan dhahaa, "Suga saaxiibayaal, hal maraa isla baxaynaa, shaqada idin geynaya, aan meesha idin geynaa, anigana shaqadayda aadaa." Anay marka ilmihii waxay iigu jiraan standby oo isugayaan si ay maaragtay ay ayagii xiisihii ay u qabeen xanaanadii dhan ayadoo ka jabtay aan geynayaa marka 3 saac subaxnimo ama 9ka aroornimo. Galabtigaa haddana kuu soo hartay 9 saac markii la gaaro ama 3da galabnimo. Dadka qaarkood markay shaqooyinka kasoo baxaan ilmahoodii ay soo maranayaan, sababtoo ah saaka 7dii ay keeneen. Saaka 7dii cunug la keena, marka markuu shaqadii waalidkii kasoo baxo wuu imaanaa, wuu wadanaa. Kuwaygii marka yaa wadaay? Ani hooyo keligeeda ha ahaa, keligeedan keligeeyan haaye, yaa wadaaya marka? Anigii ma bixi kara, sababtoo shaqadii anaa layga rabaa ilaa 5ta galabnimo inaan ku jiro. Ciyaalkii saaka standby aan ku haayay, hadda haddana standby kale ku jiraan. "Hooy, ma baxaynaa?" Jawaabteydu waxaa, "Ma bixi kara hooy, shaqadii ma dhammaanin." 5tii markii la gaaro oo ayagiioo jactaday aan soo wado oo gurigii nimaadno, waa inaan cunto u kariyaa. Intaan cuntada u karinaa waqti uma haaya ayagii. Ayagiioo haddana confuse ahaa, cuntadii miiska markaan u saaray, markii la kala cuno hurdadiiaba la gaaray, waa seexiyey. Aniga ilmahayga maba ishayninba say u dhan yihiin. Hal maraa marka indhaha iigu fiiqmayna waxaan iray, "Kaalay, ilmaha aa u danaynayso oo dhahoyso ilmahan dartood aan waxaan u samaynayaa, naftaadaad been u sheegtay. Bal arrintaan si kale wax u dhig, bal wax kala tijaabi." Fadlan videogan share gareeya si walaalaha kaleeto oo maaragtay kolley fikradaydoo kala qabay ay u fiirsadaan. Wixii adinka naftirkiina hadhowti fikrada aad haysaan oo kaleeto waad igu dari kartaan, wixii su-aalana waad iweydiin kartaan insha Allahu tacaala. Systemkii waan bedelay. Waxaan sameeyey marka waxaan u tegay maamulihii shaqada meeshaan ka shaqeynaya. Waxaan ku dhahay, "Waxaan rabaa inaan tijaabiyo aroorta hore inaan soo galo." Waxaa la yidhi, "Adaaba lagaa waaye, soo dhawow." Subaxii marka aroortii saan u galo, aroortii waxaa la gelaa hadda 7da. 7da markaa gelaysa jaal 6da waa inaa guriga ka baxdid. 6da markaa ka baxaysa, cunug aad marka shantii bartakii ka kicisay ood u labistay, goormo cunto cunaa?